Dad waa dhinteen oo dhibaata waa geysteen, laakiin dadka dhintay qofaa loo dan lahay, Aamino Maxamed Cabdiyaa loo dan lahay. Waxa kaloo dhintana walax iida sababteeda lahay waaye, iida madaxeeda u dhintay. Maxaa yeele hoteelka Cali Guudlaawe iyo Dabageed deganaayeen, qolkii martida, gurigii martiday deganaayeen in Aamine lagu qarxiyo. Haddana isbitaalkii jirka waa dibaaxaha, waa nuunuucsaha. Haddii isbitaalkii loo qaaday in looga hormarsha qarax kale, ergadeedii baawur ismiidaamina lagu dhifto gurigay ku jireen, waxay aheeday qorshay ahaaday. Qorshahaasna waxaan u qaadahaynaa qalqalgelinta doorashooyinka dalkan aa khatar ku e. Nimanka joogo hadda maamulka waa niman diidan in lees doorto oo dalkan qalqal siyaasadeed in la gelsho, ay dilka Aamino iyo qaraxyadii iyo xalanogelidda iyo wixii shalay dhacaya iyo shicibka beriga aan qaaban, wixii shalay dhacayo xalano dhacayaa beriga loo inqaabaa, meel la arka dhagax la dhigaa, magaaladii dhammeed loo xiro. Waa dadka inayna fikirin waaye. Maxamed Siyaad Sow badarka noogu cariiri jiroon fiilka u geli jirnay, beddelkeeda qorshe e waay. Qorshahan Aamina waa laga dambeeyey. Ilaahay jannaha siiyo, ilmahay ka tagtana Ilaahay hamara dhaareeyo. Nimankan kursiga Aamine inay ka dilaan eeyan baarlamaanka ka daba qaylinayna Ikraan u doodin ay Aamina u dhimata. Dadkii dhintana Allaha u naxariisto, intii dhaawacana Allaha caafimaad siiyo. Waxaan marka leeyahay Aamino qulubtayna ka go'i ma doonto, dadka Soomaaliyeedna ma ka go'i doonto. Aamina qof caalima oo dhinaca diintana caalim ka eh, dhinaca kalena mastara oo waxbaratayay ahayd. Meeshi wax looga nacfi lahay waxa waaye indhahay ka ridow hayaan dadka, laakiin in la moog yahay, wallaahi bilaahi tallahi inaan la moogeyn. Maalinaana iyadoo la indhaxun yaho maxkamad la saaran yahaa la arki doonaa. Bahasha dalkan sida loo wado, ninkan dagaal sukeeyow ka rabaa, dhibaatow ka rabaa, wuxuu wax badanow ka rabaa. Wuxuu yiri, ma og tahay ninka la yidhaaho Waare 15 May uu ciidankeena hou yiri oo meeshaasaa hawl laga bilaaba hou yiri. Meeshaasba uma socoyoba, dalka inuu ka dhigowba rabaa dagaal sukeeye iyo in lees diirto oo isagaba qof arag oo beledka dhanba saas ku joogow rabaa. Waa ninba micnahaba aan dhacsanaynba waaye, barsaqou joogaa, khayaamo qof jirta male, xayaatuldunyaadka tegay, xayaatulbarsaqaad tegay. War qofka hadda doorashada inay hor joogsato rabta, barsaqay joogta. Doorashada waa dhacee, doorashadan u sabraynaa si gafanaha nooga dego, dadka ku qayli mayno, wuxuu raba la wadi mayno. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed Farmaajo iyo inta ku dhadhow inay aragtaan rabnaa, eeyan dadkan kale oo iska masaakiinta oo ibriyada aan la arka. Gaal Jecel xoogaa waxaan ku dhaliilaa ninkii dilay ay usoo qaadeenayse ku leeyiin asqaran hadday sameeyaan may Beledweyne ugu sameeyaan kuna duugaan calanka Soomaaliya oo lagu dada la weymaayo. Maxaa dadkii dila loogu soo qaadaa? Aamina ma mudnayn beriga in loo soo qaado dadkii dilay ay beriga ka faa'iidaystaan. War xalay dadaa yiri cawadaan hurdi karaa oo maamulka ku dhadhow Farmaajo e. Gabartaasna mihii looga yimid waa naqaan, dadka dhammaana looga imaan rabaa haddayan qalbi yeelan. Meeshaas maska Aamine ka qaniinay, ee Ikraan ka qaniinay, ee Yariisow ka qaniinay, ee saraakiishi baalkii nimankii aqoon-yahanadahay oo dhaqaatiirtahay oo Gololey laga qaniinay, oo saraakiishi laga qaniinay, oo qof la arko ka aragti duwan laga qaniinay. Meeshaasaa loo socdaa, anaa ku sheegayo. Meeshaasaa dadka loo wadaa. Dadka waxaa laga rabaa inay ayaka yeeshaan qalbi. Beriga Xasan Sheekhaa la hadlay, war runahowna u sheegay. Sheekh Shariif waa ka tacsiyeeyey, waa ku mahadsan yihiin. Waxaan rabnaa inaan ka tacsiyeyno Aamino iyo waxa soo socdo, waxa soo socdo dadka inay qalbi u yeeshaan aan rabaa. Waana mahadsan tahay igaarkaygii, Allahna ku xafido. Waxaana u hambaliyeyhaynaa Oon u duceyhaynaa, oon aad ugu duceyhaynaa Goobjoog. Goobjoog waxay naqatay iyo hoteelkan oo Xayaad la yidhaah labada lagu soo baxsaday waaye. Dalkaana waxaa la rabaa maamulka qabta inuu ogaado Goobjoog gaar inay ugu qoraataa la rabaa. Waana ku mahadsantay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.